Daawadayaal, halkan jidka annagoo ku soconna oo ku socna soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi hogaaminaya oo kusoo beegan magaalada Burco. Halkaan aan maraynaa waxa weeye duleedka magaalada Burco, iminka magaalada Qoytaan yar noo jirta. Waxaa halkan naga hor yimi wiil dhalinyara oo baaskeeshiisa wata oo ka qayba soo dhoweynta oo calankiisa. Walaal, ii warran magaca.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed weeyaan.
Axmed, xaggeed ka timid?
Waxaan ka yimi magaalada madaxa gobolka Togdheer, Burco.
Maxaa u socota?
Waxaan u socdaa wafdigan uu hogaaminayo Maxamed Kaahin ee xisbiga Kulmiye, taageeraan u qabo.
Waayo, waxaad ka mid tahay dadka soo dhoweynta kasoo qayb geliya, soomaa? Waxaad wataa adigu gaadiid adiga ku gaara, dadkana waad ka duwan tahay. Maxaa kuu kalifay inaad baaskeedda soo kaxaysato, aad adigu halkaas soo martid keliga?
Oo taageero iyo kalgacal aan u qabo xisbiga Kulmiye iyo soo dhoweynta wafdiga Maxamed Kaahin.
Waayahay, markii hore aad baaskiil soo kaxaysanaysay, ma waxaad ka warwartay inaad wax ku soo qaadan weydo, mise adaa ugu talagalay baaskiilka?
Mayaanaa ugu talagalay, cidii qaadamaan waayin se, laakiin anaa lugteeda adeegsaday iyo baaskeeshii.
Waayahay, maxaad markaa ka rajaynaysa Maxaad Kaahin, maxaad ku dooratay soo dhoweynta maanta ka qayb gasho?
Guul baan u rajaynaya. Dee waan taageero dhawaa maan ahaa muddo dhan xisbiga Kulmiye.
Maxaad leedahay waaye guddoomiyaha iyo wafdiga soo socda?
Guddoomiyaha iyo wafdiga soo socda waxaan leeyahay guuleysta, guul baan ini rajaynayaa baan leeyahay.
Waayahay, soo dhaweyn hore oo xisbiga Kulmiye leeyahay weligaaba ka qayb galay?
Haa, waan ka qayb galay, dhowr casho waan ka qayb galay, maadaama oo aanan baaskeesha horu wadan oo maanta kowii tahay inaan kusoo dhaweeyo baaskeesha.
Marka ma waxay ka dhigantay baaskiishu wixii adigu wada heli karaysay, aad kusoo bixi karaysay inaad soo kaxaysatay, mise waxaa jira inaad adigu si gaara u danaynaysay inaad hore uga gaadho soo dhaweynta oo aad Maxamed Kaahin titid?
Ee si gaara waan u rajaynaya inaan soo dhaweynta hore uga gaadho, aan soo dhaweeyo, aan la kulmo Maxamed Kaahin.
Weligaa ma saartay Maxamed Kaahin?
May, ismaan.
Haddaa maxaad ku noqotay taageerihiisa ilaa iyo halkan aad maanta usoo maraysaa? Maxaad kaga dooratay madaxda kale ama asxaabta kale ama xisbiyada?
Waa maadaama oo xisbiga Kulmiye oo aan muddo dhan taageero soo ahaa oo guddoomiye ka yahay, intaasaan u doortay inaan soo dhaweeyo.
Fariin Maxamed Kaahin gaara ma u diraysaa?
Haa, Maxamed Kaahin waxaan ku leeyahay anu taageero dhab baan ku ahay. Marka waxaan leeyahay guuleysaan ku leeyahay, intaan wada kule kanana wada kulmi kalaa haddii Alla idmo.
Magacaygu?
Magacaygu waa Axmed Maxamed wey.
Axmed, waa iska socon karta ilaa halkaa doonaysaad gaartid.
Ilaa Qoytayo inta gaari karo wate.
Intaad gaari kartaba.
Ah.
Ma laga yaaba baabuurta waa inaad gaarto?
Waa laga yaabaa.
Waayo, salaam ya Axmed.